Sida muuqaalka hortiina ka muuqata, marka kaadahaysta buuxsanto, waxaa qofka qaab dareen ah jirku u dareensiiyaa in si deg deg ah u saaro kaadida, balse haddii uu qofka ka jawaabin fariintaas jirka ugu imaanayso, waxaa dhacayso sida hortiina ka muuqata. Ee muuqaalkan hortiina ka muuqda feeriya, waxaan waa keliyihiisa ujeedaan, waxay sifeynayaan yacni kaadida oo bannaanka ayay u saarayaan. Waxaas jaallaha tubooyinkii keliyaha sii raacinayaan aa ujeedaan waa kaadidii, waxaana lagu shubayaa sida hortiina ka muuqato kaada haystii oo saa ujeedaan. Waxaas jaallaha micnaha waa kaadidii, waa tusaale ahaan waa ay buuxsamaysaa saa ujeedaan sidaas. Marka qofka markay buuxsanto oo sidaan oo kale u buuxsanto, meesha xariiqaan saarayo intaas ay noqoto, qofka jirka wuxuu u dirayaa yacni fariin ah qofka in loo baahan yahay in kaadida oo bannaanka u saaro. Haddii fariintaas oo ka jawaabi waayo, waxaa qofka ku imaanayso ama ku dhacayo xaaladaha soo socda. Ee muuqaalka hortiina fiiriya, saa ujeedaan kaada haysta yacni way buuxsamaysaa saa ujeedaan. Markay saas u buuxsato, haddii qofka suuliga aadi waayo oo ka jawaabi waayo, waxaa dhacaysa hortiina ka muuqata sidaasna u fido oo muruqii ku hareereysnaay aad u kala fido. Marka xaaladdan hadday qof kusoo laalaabato oo waqti badan ama in badan uu sameeyo oo asagoo kaadi hayso isku celiyo oo suuliga aado, sida hadduu shaqeynayo, hadduu iskuul waxbarasho ku jiro, gabdhahan inta badan ugu badan oo waxay ka xishoonayaan maanta inay suuliga iyo wax lamid ay aadaan. Marka waxaa dhacaya in kaadahaysi sidaas u kala fido saa ujeedaan, taasoo keenayso yacni in muruqii yacni xakameynaya kaadida inuu dabco. Waxaana dhacaysaa ujeedaan yacni muddo dheer kadib in ay dabacdo isfintarkii ama albaabkii hoose saa ujeedaan oo kaadahaysta afkeeda ku yaallo banaankaada usoo saarayay, taasoo keenaysa qofka kaadi baxsad iyo wax lamid inuu ku imaado. Sidoo kale maadaama kaadida in muddaha meesha ay ku jirayso, haddii qofka yacni si degdeg ah u saarin, waxaa ka dhalanaya infection ayaa ka dhalanaya, taasoo saameynayo yacni kaada haysto, sidoo kale tubooyinkan, sidoo kale saameynaya keliyaha oo kor aadayo, ayadana way dhacdaa. Sidoo kale waxaa dhacda sida hortiinaba ka muuqata in kaadida qofka si fiican ay ugu soo bixi wayso oo suuliga markuu galo yacni cabaar uu sugo, maadaama muruqii uu dabcay, waxaa dhacayo in qofka kaadida ay kasoo wada dhammaan wayso oo muruqii soo buush gareyn lahay ama banaanka kaadida usoo riixi lahay oo usoo saari lahay ayaa dabcay. Saas darteed qofka kaadida ma kasoo wada dhammaanaysa ujeedaan, oo yacni qaar ka mid ayaa ku harayso. Qof markuu suuliga kasoo baxo wuu dareemayaa kaadi mataqaanaa inay ku hartay, ama yacni weli uu u baahay inuu iska saaro, ama markuu suuligii gala kaadida ay kala gogo'ayso, waxyar ayuu kaadinaya, wuu joogaya, yacni suuli intuu ku jiro yacni kama soo wada dhammaanayso, maadaama muruqii cadaadiska soo saari lahay si usoo wada baxda dabac ku yimid. Dabacaas oo ka yimid sida hortiina ka muuqato xaddiga kaadida yacni oo aad u fara badan keenin inuu micnaha muruqii aad u kala fiday sida hortiinaba ka muuqato muuqaalka, taasoo yacni ugu dambeyn keenta muruqu inuu jilco, taasoo keenayso qofka in yacni kaadi baxsad uu ku yimaado ugu dambeyn, ama kaadida ay ku gogo'do micnaha si fiican ugu soo wada bixi waayo. Sidoo kale keeni karto infection. Marka wacyigelinta bulshadeena oo aada u yar, inta badan bulshada kama warqabaan, oo qofku waxaa laga yaabaa yani inuu ceebsado inuu suuliga ku laalaabto, biyo badanna oo cabay, yani kaadi badanna ay hayso. Taas marka yacni marka caafimaadka ceeb ma ahan, qofka inuu caafimaadkiisa ka hormariyo wax walba ayaa fiican. Oo yacni kaadi hadday ku qabataba jirka yacni uu ku dareensiiyey inay kaadi ku hayso deg deg, waxaa fiican qofka inuu suuli u tago, yacni si xaaladan halista badan aysan ugu imaanin mustaqbalkiisa. Inaa fahanteen ayaa rajaynayaa. Wixii su-aal aa qabtaan qaybta faallada ama commentiga inoogu reeba. Insha Allahu tacaala cashirkeena intaas ayaa kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.